Jaamacadda magaalada Burco ayaa kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen ardayda wax ka baratay jaamacadda Burco, hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, arday, waalidiin iyo marsharaf kale oo badan u qabatay xubnaha golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana kulankan oo muhiimadiisu ahaa sidii loo soo dhoweyn lahaa xildhibaanada cusub, islamarkaana loo siin lahaa waanooyin iyo talooyin ku aadan sidii degmadani laga soo doortay ay horumarkooda uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Saleebaan Dirir Cabdi, oo isagu dardaaran xooggan u soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana kula taliyey sida ay u noqon lahaayeen kuwo waxqabad ballaadhan ka geysta horumarka degmada Burco.
La isweydiinayaa dardaaran ku jirtaa waxa weeye, halkan waxaa ku jira dee ururaad ka soo baxdeen, ururo xisbiyana waad isu beddesheen, sidii la sheegayey reero iyo qabaa'il baad ma garanaysaa maaragtay kambeyn soo geliseen, dana gaara baa jira, tii degaankaa jirta, intaas sidii loo heshiisiin lahaa ha laga gar noqo.
Waxaa kaloo iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, qaar ka tirsan ardayda jaamacadda Burco iyo weliba hormuudada kuliyadaha kala gedisan ee jaamacaddaasi, kuwaas oo xildhibaanada golaha deegaanka siiyey talooyin ku aadan horumarka degmada.
Matalaysaa gobolkii oo dhan ama siba degmadii hore. Marka waxaan ku idinkula dardaarmayaa inaad dalka iyo dadkaba ugu shaqaysaan si daacadnimo leh, siman, cadaalad leh, hufan oo isu dheelitiran.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ee harkacayeen guddoomiyaha degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdi, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Jaamac Xasan, kuwaasi oo ballan qaaday inay ka rumayn doonaan waxqabadyadoodii.
Waxaannu idinka mahadnaqayn anigoo ku hadlay afka golaha deegaanka ee cusub, ahna odaygii ay doorteen iyagu una doorteen hoggaanka degmada, sidan quruxda badan leh ee fiican ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee aad noo soo dhowayseen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa idinka mahadnaqayn.
Haddaannu reer Burco nahay, xildhibaanadeennana waxaan annaga noo halhays oo aa ogaanaysaan, annaga waa midnimo, halhaysta iyadu waa midnimo.
Soo horiseen Xaaji Cabdikariim Xaaji Cabdiwaraabe oo ah waayeelka golaha guurtida ayaa wuxuu qiray oo idinku ammaanay oo ah magac inoogu keenteen sidii fiicnayd ay isu doorateen ee aan khilaafka lahayn.
Ugu dambayntiina kulankan ay soo qabanqaabisay jaamacadda magaalada Burco ayaa isagu noqonaya kulankii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu qabto jaamacadda Burco tan iyo markii la aasaasay. Waxaana sidoo kale xusud mudan in qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ee haatani ku soo baxay doorashada golaha deegaanka ay qaarkood hore uga qalin jabiyeen jaamacadda Burco, halka kuwo kalena ay haatani arday ka yihiin. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.